Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay in ka badan 2000 oo gantaal oo ay sheegeen in kooxda Daacish ay ka carartay, islamarkaasina ay ka heleen meel aad ugu dhow deegaanka Dasaan oo maanta ay la wareegeen ciidamadu, islamarkaasina ahayd mid ka mid a meelihii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish ay ku sugnayd. Gantaalada, dhegaystayaal, oo sawiradooda iyo sida ay yihiin aynu wada arkayno ayaa ciidamada maamulka Puntland ay si rasmi ah usoo bandhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamada Puntland in lasoo gebagabeeyey wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro kooxda Daacish, guul taariikhiyana ciidamadu ay ka gaadheen. Haddaba dhegaystayaal, wararkii u dambeeyey howlgalka xooggan ee ciidamada maamul goboleedka Puntland ay ka wadaan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay kula dagaalamayeen kooxda Daacish ayaa aynu idinla wadaagayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 27-ka February sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Jimco ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, ciidamada maamul goboleedka Puntland oo labadii bilood ee u dambeysay dagaal xooggan oo cir iyo dhul ah kula jiray kooxda Daacish ayaa guul ballaadhan oo taariikhiga ka gaadhay dagaalada Daacish ay la galeen, ayada oo ciidamadu ay ka saareen gebi ahaanba saldhigyadii ay kooxda Daacish lahayd iyo godadkii ay ku jireen, oo hadda aan la aqoonin saldhig ama meel ay kooxda Daacish degan tahay, marka laga tago in ay suurtagal tahay in meelaha qaarkood ay ku gabanhayaan, laakiin aysan ahayn meelo la yaqaano oo lagu ogaa ayaga oo ay ku leeyihiin saldhigyo iyo deegaano muhiima. Balse markii xaaladdu ay faraha ka baxday ee ay jabeen, ay kooxdu markaasi ay samaysay qorshaha ah iyadoo labi iyo saddex u kala socota inuu halba uu meel ku dhunto. Warkii u dambeeyey ciidamada Puntland ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in ciidamadu ay maanta la wareegeen 2000 oo gantaal oo kooxda Daacish ay samaysteen, kuwaasi oo ay doonayeen inay waxyeello ay ugu geystaan shacabka Puntland iyo ciidamada, islamarkaasina ay ciidamada Puntland ku guulaysteen jabkii ay kooxda gaadhsiiyeen kadib in ay helaan sawiradan hadda idiin muuqan haya oo ay sheegeen in gantaallo ay yihiin. Gantaalada ayaa kooxda waxa ay ku diyaarisay xarunta ku taalla agagaarka deegaanka Dasaan oo ay kooxdu ku lahayd saldhig weyn, ayna maalin ka hor la wareegeen ciidamada difaaca ee maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay qaybo ka mida warshadihii kooxdu ay gantaaladani ku sameeyeen. Waxa ay sheegeen ciidamada Puntland in ay hub iyo xoolo iyo hanti kala duwan oo shidaal iyo raashin iyo waxyaabo kala duwan meelo ka mida deegaanka Dasaan agagaarkiisa in ay ka heleen. Waxaana u dambeeyey oo ciidamada difaaca Puntland howlgallo ay ka sameeyeen isla Dasaan ay ku soo qabteen. Dasaan waa meel ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari, meel u dhow tog uu deegaanku halkaasi ku leeyahay ama toga Dasaan, laba mooto oo ay furayaashii kala baxeen kooxda Daacish, foostooyin shidaal ah iyo agabyo kale oo ciidan ayay sheegeen in ay goobta oogu tageen kooxdu ay iskaga carartay. Waxay muuqataa waxay ahaayeen nimankan niman isdiyaariyey oo hub iyo hanti badan haystay. Marka haddii wixii uu noqday hadda saldhig ma jiro ee qof walba inta uu qaadi karo ha la cararo, yacni wax badan ayay iskaga tegahayaan, wax badan oo meelaha ay ku xaseeyeenna waa lala soo baxahayaa. Marka hadda waxaa ciidamada Puntland ay qabsadeen halkii u dambeysay, waa saldhigga Dasaan oo maalinimadii shalayto ay gacanta ku dhigeen. Waa saldhiggii u dambeeyey ee kooxda Daacish ay gacanta ku haysay, waxaana hadda wixii ka dambeeya ay sheegeen in uu bilaabanhayo wejiga saddexaad ee howlgalka soo afmeerista kooxda Daacish. Dagaalkii foolka foolka ahaa waa uu dhammaaday. Daacish hadda waa ay kala carareen oo yacnii Daacishtii meel fadhiday ee lagu hagaagayey ee lala dagaalamayay lagu duulayay ma jirto. Waa baadigoob iyo laba meel socota iyo saddex meel socota. Sidoo kale magaalooyinka iyo deegaanada ayaa lagu qaqabanhayaa qaybo la sheegay in ay kooxda ka soo fircadeen. Wejiga saddexaad ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay ee Daacish ayaa la aaminsan yahay in uu noqon doono mid ka duwan dagaaladii ay ciidamada Puntland Daacish kula jireen ee hadda intii labadii bilood ee lasoo dhaafay socon hayay, maadaama oo wejigii iyo wixii oo dhan uu isbedelay. Hadda dagaaladu waxay noqon doonaan in la jabhadeeyo, in mar walba sida ay kooxdu wax u dhigto loola dagaalamo, maadaama oo markii hore dagaal ku ahaa dagaal culus oo foolka fool ah. Hadda sidii hore ma noqon hayo ee qaabka ay kooxdu qaadatay ayay noqon haysaa in loola dagaalamo oo iyaga oo hubka dhigay xataa oo laba iyo saddex u socda in la raadiyo, iyaga oo hubkoodii wata oo meelaha ku jira in la raadiyo. Inkasta oo dhulku uu yahay dhul aad u ballaadhan, gobolka Bari ee la yidhaahdo Soomaaliya ayuu u weyn yahay.
Waa dhul aad u ballaaran. Hadda inta hadda buuraleydan iyo waxan ay ku fadhiyaan ayaa 400, 500 oo kilomitir ah. Marka laba saddex ruux oo gaar meel ugu dhuuman haysa waa wax iska dhib badan helitaankooda. Laakiin systemkii kooxda Daacish uu soo afjarmay, xoolihii ay qaadayeen ee hadda shacabka ay ka qaadahayeen iyo wixii oo dhan uu soo afjarmay. Nimankan ganacsatada lacag ayay ka qaadayeen, wadaadaday ka qaadayeen, shakhsi kasta oo meel sandaqada ay u furan tahay xoolo ayaa laga qaadayay. Waxaad moodaa durbo waa la nastay, isla markaasina dadkii shacabka xoolahoodii hantidoodii waxay ku bixiyeen dagaalka la doonayo in lagu soo afjaro kooxda Daacish. Waxaa ciidamada Puntland la gaarsiiyey intii hadda dagaalkan Daacish uu socday 5000 oo neef oo xoolo ah oo iskugu jira saddexda caanaha macaan. Weliba waxay isugu jiraan saddexdaa ma ahee adhi iyo geel. 300 oo neef oo geel ah ayaa la gaarsiiyey ciidamada Puntland. Marka laga tago kuwii loo qalay iyo wixii hilibkooda loo geeyey, xoolaha nool ee la wareejiyey. Yacnii waxaa jira xoolo la qalay oo ari iyo geelba iskugu jira oo dumarka iyo maxaanku dhahaa ay dadka reer Puntland intay ay qaleen oo hilibkii iyo wixii isku hagaajiyeen ciidamada ay u geeyeen ama guddida ay ku wareejiyeen, iyo xoolo iyaga oo nool oo toos ah la wareejiyey oo ilaa iyo hadda in badan oo kamida la hayo. Marka xoolaha la hayo ee nool ee sida tooska ah guddida u gaadhay ayaa ay sheegeen in hadda ay gaadhahayaan 5000 oo neef. Marka ma aha lacagtiina, ma aha waxyaabihii kale ee muhiimka ahaana ma ah, ee waa xoolaha oo keli ah. 5taasi kun ee neef, 300 waa geel, 4700-na waa ari. Gurmadkan gobollo kala duwan oo Puntland ayuu ka imaaday, xataa waxa uu ka imaaday deegaanada SSC, gobolka Sool iyo dhinacyadaas ilaa iyo Buhoodle iyo Sanaagba waa uu ka imaaday. Marka howlgalkan wuxuu ahaa mid loo dhannaa oo aan loo kala hadhin shacab iyo dowlad. Puntland waa ay ku guulaysatay howlgalkii ballaadhnaa ee qaaday, wayna kusoo afjartay kooxdii Daacish. Ilaa iyo hadda waxaa xigi doona lama yaqaano, laakiin waxay Soomaali Maxamed wakhraati ka tahay in Puntland ay guulaysatay oo hadda ay soo afjartay oo shacabkooda handadaad dambe iyo xoolo laga qaado aysan jiri doonin oo weliba Daacish ay ka qaado. Dad badan ayaa ka cabsi qabay nimankan oo loo arkayey in ay khibradlayaal ajaaniba yihiin, in aan lala dagaalami karin, inaan yacni waa lala dagaalami karaaye inaan 100% lasoo afjari karin. Hadda waxaa la isku raacsan yahay in si rasmi ah kooxdii loo burburiyey, wixii soo hadhayna hal iyo laba dhuumaal oo aan saamayn yeelan haynin haddana lagu sii daba jiro ay yihiin. Marka deegaan kasta iyo gobol kasta iyo maamul goboleed kasta oo sidani oo kale isku raaca, wallaahi inaan lagu noolaan karin oo cid markaasi ay kasoo horjeedaani aysan xataa waqti kooban aysan joogi karin. Halka koonfurta Soomaaliya la leeyahay hebel shalay waxa uu ahaa macawsley, wuxuu ahaa ciidan dowladeed, maanta waa Shabaab, maanta wuu ka tegey, sidaa hadda odaygii u dambeeyey aan arkahaynay oo kale. Haddii marka isku duubni iyo hal dhinac wax kasta laga maro, guul taariikhi ayaa laga gaadhahayaa. Waxaana ciidamada Puntland ay hadda si rasmi usoo afjareen howlgalkii ay kula dagaalamahayeen kooxda Daacish wejigiisii labaad, waxaana bilaaban doona wejiga saddexaad, kaasi oo kolley qaab sidii hore ka duwan loo wajihi doono.
Sidii howlgalka saddexaad loo soo dhammaystiri lahaa, waxa weeye madaxweyne loo garab siin lahaa, ciidamada ahmiyad loo siin lahaa, waxa weeye qorshahan uu noqon lahaa qorshe hirgala. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Dhasaan. Dhasaan waxa weeye intii Dareemadoobe laga soo tegay ilaa Dhasaan oo ay ku taallo ilaa toddoba tuulo, toddoba tuulo wax ciidanka hurjuun ah oo ay Daacish kala hortay ma jirto, waayo horey ayay u soo jabeen. Culayskoodii iyo ciidankoodii ugu awoodda badnaana horey ayay keeneen, kuma ay xisaabtamin awoodda ciidanka Puntland uu leeyahay. Wax allaale wax ay maaragtay adoosoo ciidamayna oo ay leeyihiin nimaba jirtaba. Daacish baa 11 dagaal ka soo dagaalantay, 11 dal bay ka soo dagaalantay, 20 dal bay ka soo dagaalantay. Aniga hayga hadho dad xun oo shacab ah oo Carab ah oo masaakiin ah oo Maraykanku baaweeyey oo uu yidhi maxaan ku yidhahdaa dagaallo badan bay soo qaateen ayay ahaayeen, oo bilaa tashkiilada oo bilaa cilmiya. Waayo maanta carar un bay ku jiraan. Maanta hubkoodii, baabuurtoodii, mootooyinka ay dadku dhibaateyn jireen, wixiiba maxaan ku yidhahdaa halkaas ay uga carareen, waa la hayaa, falilah alxamdu. Waxaa dhammaaday howlgalkii labaad, kii saddexaad ayaa bilaabmaya, kaasoo ah nadiifinta wasakhda deegaanada ku hadhay oo looga daba tegaya meel allaale meel kastay galaan, hadday buura ka dhacaan iyo hadday bad ka dhacaanba labadaba looga dhinac tegayo, meel allaale meel aysan ku nabadgelayna aysan jirin. Waxaa xusid mudan oo iyaduna maxaan ku rahda u baahan in la xuso in koonfur oo dhani ay waxa weeye la baashaalaso, la qaylaso, iyadoo ciidankii la dhameeyey, ciidankii maxaan ku rahday ciidankii xoogga la dhameeyey, wiil yar oo waxa weeye Burco iyo Hargeysa laga soo diray.
Oo halkan, maxaan ku idhahdaay, tashkiilin iyo inuu dadka waalo u tegey ay la qaylinayaan. Halkan waxaa ku dhintay kumanaan ka cilmi badan oo ka khibrad badan oo 20 dal, 40 dal ka soo dagaalamay ayaa nafta weysiinay oo $1 ku dhaafinay. Wiil yar baad la qaylinaysaa reer koonfur. Reer koonfureed oo dhowr jeer hore waa idinla hadlay, is adkeeya oo nafis geliya. Waxaa iyaduna xusid mudan in Ceerigaabo, gobolka Sanaag, ay tahay meesha ay Puntland ka soo gasho wasaqdan iyo nijaastan. Waxaa weeye ama Daacish ha noqoto, Al-Shabaab ha noqoto, horey u soo gashay oo iyadana la feefeen gooyey. Labaduba waxay ka soo galaan magaalada Ceerigaabo. Iyadana in la gufeyn rabo oo iyaduna, maxaan ku rahay, gufeyn ay u baahan tahay, si degdeg u baahan tahay marka howlgalkani dhammaado. Waxaa isaguna xusid mudan Madaxweyne Deni oo ah shakhsi aad iyo aad u karti badan oo aad iyo aad u adkaysi badan, oo waxa weeye isagoo Xasan Shiikh iyo dowladda Villa Soomaaliya ay dhibaataysay oo ay waxa weeye wax walba ka goosatay oo dhibaato allaale tii, maxaan ku rahay, lagu hardaamayn karo Puntland lagu hagardaameeyey, uu howlgalkan qaaday, uu waxa weeye kaashaday labadiisa xiniyood iyo dadkiisa uu kaashaday oo uuna ku guulaystay, guulla ka gaaray. Waxaan leeyahay wuxuu u qalmaa madaxweynaha Soomaaliya. Waa inaan u cimaamadnaa haddaan nahay, maxaan ku idhahdaay, deegaanadan iyo dadka Soomaaliyeed ee waxa weeye doonaya in Soomaaliya ay wasakhdani ka guurto. Sida tan looga raray kuwa waxa weeye ka awood badnaa kuwa baa taana looga rarayaa. Madaxweynaha waa mahad celinayaa, ciidamada waa u mahad celinayaa, fooda u dhiganaya, madaxa u dhiganaya aan ka laabashada lahayn. Howlgalka saddexaadna waxaan leeyahay dadkii, maxaan ku idhahdaay, ciidanka garab taagnaa, hadday tahay kuwii jaaliyadda iyo hadday tahay kuwii baadiyaha xoolaha ka soo dhiibayey iyo hadday tahay kuwii magaalada waxa weeye wax ka soo aruurinayeyba, intuba waa in inta la dhammaystirayo ay garab taagnaadaan ciidamada oo ay sidai haddana u garab taageen u garab taagnaadaan oo ay jeebka furaan oo ay gacanta furaan sidii wasaqdan loo dhammaystiri lahaa. Wasaqdan haddaan la dhammaystirin, mar labaad ayay soo kici doontaa. Mar walba dhibaatada soo noqnoqota waxaa ka fiican in wixii mar la dhammaystiro. Waxaan aan iska dhammaystirno, aanu howlgallo sidii howlgalka saddexaad loo soo dhammaystiri lahaa. Waxa weeye madaxweynaha loo garab siin lahaa, ciidamada ahmiyad loo siin lahaa, waxa weeye qorshahan uu noqon lahaa qorshe hirgala oo dhammaystirma.